Labaad, dhowr xildhibaan ayaa waxay soo jeediyeen inaan bayaan soo saarno aan ku cambaaraynayno dowladda federaalka oo go'aan gole ah. Goluhuna waa sharci ama xeerarka iyo dastuurka inuu soo saari karo qaraaraad ku saabsan xaaladaha markaas ee dalka ka jira, ama kuwa amni ama kuwa xaaladaha gaarkaa sida masiibooyinka iyo waxa la midka, ama kuwa siyaasadeed oo markaas saamayn taban ku leh dalka. Xeerasaadka ayaa ogol inuu ka soo saaro bayaan ama bayaan baarlamaaniya. Waxaan markaa codgelin doonaa inaan bayaankaas soo saarno, wuxuuna ka koobnaan doonaa sidii mudanayaashu sheegeenba inaan ku cambaarayno khalkhalka ay ka wadaan gobolka Sanaag, inaan ku cambaarayno khalkhalka iyo amni darrada ay ka wadaan gobolka Gedo, Soomaaliya, Jubbaland, inaan ku cambaaraynno Sool qaabka ay dadkii midnimada ku dagaalamay oo difaaca iyo walaaltinimada ku jiray oo dowlad dhiskooduna halkaa uga socday qaabka ay u dhex galeen oo dadka isugu dirayaan. Arrinta ku saabsan dhulka la qabsaday iyo macawsleyda iyo dhibaatadaas inaan bogaadino ciidanka Soomaaliyeed oo dhulkaa ka dagaalamaya, ama macawsley ha ahaadeen ama kuwa xoogga dalka ha ahaadeene, oo iyagu aan wax eeda lahayn, iyagana inaan bogaadino, sheegnona in la hagraday. Innaga golaan nahay, golo siyaasiyaan nahay, markii xaaladi jirto inaan mararka qaarkood ka jawaabnona waa waxa waajiba. Keena waa saxa, waa soo gelaysaa oo iyaguna ku shaqaynaya nafurnimada. Guud ahaanna dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqno midnimo iyo inay ilaashadaan midnimadooda iyo dowladnimadooda. Mudanayaasha ogol inaan qaraarkaas dowladda federaalka lagu cambaaraynayo aan soo saarno, fadlan gacanta taag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha toddobaad 2025. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaraar baarlamaani ah. Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka saddexaad iyo 13aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada, islamarkaana raacaya go'aanka Golaha Wakiilada ee kala fadhiga 56aad fadhigiisa 24aad oo maantay ay taariikhdu ahayd 29-ka bisha toddobaad 2025 qabsoomay, waxa uu soo saaray qodobadan soo socda. 1. Golaha Wakiilada Dowladda Puntland waxa uu si adag u cambaareynayaa faragelinta ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ku hayso gobolada Sanaag iyo Haylaan, taas oo sababtay xasilooni darro, qalalaase amni iyo dhibaatooyin kale. Golahu waxa uu si adag u muujinayaa in mas'uuliyadda dhabta ah ee ka dhalata falalka sharci darrada ah ay dusha u saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. 2. Golaha Wakiiladu waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynayaa inay si ula kac ah isku dir iyo kala qaybin siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid bulshaba uga dhex abuurtay beelaha walaalaha ah ee sida midaysan u difaacanayay deegaanada SSC, taasoo khatar ku ah wadajirka bulshada iyo nabadgelyada deegaanka. Waxa ay dadku taabacsan yihiin iyo midnimada dadka deegaanka ayaa ka mudan wax kasta oo bannaanka looga soo waarido lagana leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah. 3. Golaha Wakiiladu waxa uu si adag u cambaareynayaa duulaankii sharci darrada ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku soo qaaday gobolka Gedo ee Jubbaland. Goluhu waxa uu tacsi tiiraanyare la qaybsanayaa shacabkii ku waxyeeloobay iyo dowladda Jubbaland, isagoo hoosta ka xariiqay in weerarkaasi yahay xadgudub ka dhanka ah nidaamka federaalka iyo dowladnimada. 4. Golaha Wakiiladu waxa uu ka walaacsan yahay culayska joogtada ah ee argagixisadu ku hayso shacabka iyo ciidamada difaaca ee ku sugan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowladda Hirshabeelle. Waxa uu si cad u dhaleecaynayaa dowladda federaalka oo ku guuldaraysatay taakulada iyo taageerada dadka deegaanka iyo ciidamada difaaca. Waxaa golaha u muuqda in dowladda federaalku ay ka doorbiday ku mashquulidda ku abuurista xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni gobolada nabadda ah ee Puntland iyo Jubbaland, halkii ay garab istaag u muujin lahayd halganka ay ciidamada difaaca iyo kuwa macawsleydu kula jiraan argagixisada. 5.
Golaha Wakiiladu waxa uu bogaadinayaa ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka ciribtirka argagixisada ka wada buuraha Calmiskaad, kaasoo hadda maraya marxalad gabagaba ah. Waxa uu golahu sidoo kale bogaadinayaa ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada difaaca Soomaaliyeed oo naftooda u huraya sidii ay dalkan uga difaaci lahaayeen argagixisada aan arxanka lahayn. 6. Ugu dambeyn, Golaha Wakiilada dowladda Puntland waxa uu ku boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada guud, islamarkaana ay garab istaagaan dagaalka lagula jiro argagixisada si dalkan looga xoreeyo kooxaha xagjirka ah ee kasoo horjeeda jiritaanka iyo midnimada.